Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kasta adduunka ka joogtaan waa idin salaamayaa. Soomaalidu way caynaysaa, ilmo yaryar baan haystaa, ilmihii waxba uma haayo, aabayaasha iga dhala waa igu dayaceen, waa dhibaateysanahay. Idinkana maalin kasta waxaa isoo weydiinaysiin dukaankii la ii furay. Dukaankiina waa is cunay oo maalin walba waxaan isticmaalayna ayuu ahaa. Intii ugu dambeysana waan gaday oo waan xaraashay, dukaankiina waan xiray oo waan iibsaday wixii iiga haray oo ugu dambeysay. Bal hadalkeeda idinkana waa idin dhegeysiinayaa, dhageysta, kadib aan isku soo noqonaynaa wixii aan ka dhihi lahayn insha Allah.
Dukaankii aawe? Maadaama dukaankii public aa aragteen oo la furay, dukaankaa idiin sheegaa. Marka dukaanka markii lagu furo ganacsi, dadka yaqaana yaqaano, dukaanka wuxuu u baahan yahay halka sano oo hore dukaan markaa wax gadid inaa asiga isku celisid kiradiisa iyo maxay ahaytoo wax inaa ku dalbatid, maadaama maalin isbuuc kastaba mase 2 isbuuc kadib wax cusub imaanayaan, inaa waxaa heshid inaad wax kusii dalabtid. Okay, waa wax kusii dalabtid, wixii kasoo baxaa asiga inaad ku celcelisid. Mahayno aniga ma sameyneyn noloshii dhan. Yani anaa adduunka hormuud ahoo iyo aaba isku ah. Waxaa laga yaabaa inaa kiri ka baxsado guriga, waxaa laga yaabaa maalin inaa raashin wax kaga soo adeegto, bishii lacag ka baxsado. Dukaankiio waxaan arkay firaaqa ah. Ma rabin inaa markasta su-aasha iga badiseen, ile naaga badan waxaa arkay mataqaanaa oo kasoo hadlaaya oo inaad reaction kasoo bixinaya, dukaanka aaway dhahaaya. Dukaanki marka ani aan isticmaalo oo aan wax laga dalbeynin oo wax cusub lasoo gelinaynin, dukaanka wuu dhamaanaa. Dukaankii waxaan arkay eber iska ah oo firaaqo ah. Kadibna dukaankii waa xaraashay. Haddaa xaraashina maaragtay isheg sidaasoo dukaankii asoo qoloftiisa ah ku gaday. Dadka isoo weydiinaya maalin kasta dukaankii aaway. Dukaan ganacsi ninkii yaqaana yaqaano, waa kaasaa dukaankii sidaas.
Waa daawateen, waxayna ka cabanayso waxaa waaye dadka daawada iyada oo 24-ka saacaaya rabana inay nolosheeda wax ka ogaadaan. Kolley dadkaas way u sheegtay maantay. Hadda bal maxay ka faa'iideen? Qofka walaalkaa ah inaa noloshiisa ogaatid waxba faa'iido ay kuu keenaysa ma lahan. Badanaa waxaa laga yaabaa waxay u rabaan inay ku caayaan nolosha qofkan uu ku jiro, ma xumaanaa, ma fiicnaanaa, waxaan asaga loo dirin ayuu isku mashquulinayaa. Farxiyana waxaan leeyahay, shaqo waxaa samayn kartaa qof aadan u baahnayn. Nairobiyaa joogtaa, Afrikaa joogtaa, shaahaa gadi kartaa, sambuus iyo macmacaan iyo waxaasaa samayn kartaa. Shaqo ma aragtay adiga aadan qofna u xirnayn aa gurigaada inta ku karisid aa banaanka u qaadi kartaa. Walaaley, saasaa samayn kartaa. Isku day inaad samaysid oo adiga shaqo kuu madax bannaan aa samaysatid. Qofna ha baryin, qofna ha ka sugin inuu shaqo kuu keeno ku dhaho kaala shaqayso. Ilmo yaryar aa kugu xiriiro, lagugu dayacay saa sheegtay. Marka waxaan ku dhihi lahaa, kac oo adiga maskaxdaada isticmaal. Shaqooyin fudfudud oo adiga qaban kartid oodan qofna inaad u tagto u shaqaysa aad u baahnayn ayaa samayn kartaa. Isku day inaad samaysid. Waad og tahay, hadhow waxaad dhihi doontaa waa la igu caayay. Tahay Soomaali waxay tidhahdaa, wixii casarkay kugu aragtay cishihii kugu caysaaye. Intay taas kugu dhicin, adiga wax samayso, ha u oynin dad, ma aragta, ha isu jilcinin. Waa qabsan kartaa, Afrikaa joogtaa maantay. Ilaahay bari, gacmaha kor u taag, annagana waa kuu ducaynaynaa. Ka kac oo dadaal, dadaalaa wuu gaaraa waaye. Ilmahaaga dhexda u xiro, waxba ha oynin, adaaba haysatid ilmo isu kaahayn karo. Waxaad arki doontaa biidnillaah adigoo laguu shaqaynayo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana kuma dayici doono. Hana aqrinin dadka kommentiyaashooda iyo waxay kusoo dhahayaan, iska ignore garay, shib ka dheh, danahaaga raaco. Hooyo kastana waxaan leeyahay, kartidaasoo kale sameey. Aabbo kasta sidoo kale. Qof kasto maaragtay oo ibni aadan ah waxaa fiican inuu asaga wax sameeyo, uusan fadhinin, uusan sugin. Maanta haddii lagu siiyo iisha guri dhan oo lacag ah, haddaad fariisatid oo dhahid waa guraya, waa qaadaya, waa qaada, waxaa arkaysaa beri iyadoo waxba aadan haysanin. Marka intaa wax haysatid ayaa wax kale la raadiyaa. Halna saas ayaa kuu ah, ka kac oo shaqayso. Dhaqaaqaaga Ilaahay subxaana watacaala waa kuu barakeyn doonaa, annagana waa kuu soo duceyn doonaa. Walaalayaalo, u duceeya walaashaas inuu Ilaahay dhibka ka qaado, annagana aan isu soo duceyno. Khayr badan ayaan isku ognahay walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
1200 qof aa igu daawanaysiin. Waxaa idinka codsanaa laba midaa idinka codsanaa. Lambar 1, inaa iisoo duceysiin Ilaahay culeyska inuu iga dul qaado. Lambar 2, dadka Islii joogo shaqooyinka heesto.
Shaqo inaa ii raadisaan. Shaqo qofkii u baahan oo ila soo xiriiro, nambarkeyga wuxuu ku qoraya profile-ka. Qofkii shaqo ii haaya inuu ila soo xiriiro, qofkii ma aragtay Islii dhexdeeda oo boos aan ku shaqaystay ii raadin karo, inaan shaqaystaa rabaa, ama meelaha waratada haata, meel un meel oo nolol maalmeedkii nolosha ciyaalkayga aa kasoo dhacsada bas. Qof kale wax kale uma baahni, ani shaqa u baahanaa bis iyo duco, labadaas midig heli karaa. Hadaartiin isoo caaya hadaartiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kusoo dhawaada markas Umuka Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogta ah si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macalin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.